Qaybtuna qaybta saddexaad, daawadayaashana qiimaha badan, aynu eegno wararka kale ee dunida caalamka kasoo jijira. Sida muuqata, dunida cadaaladda iyo kala dambeynta sharciga caalamiga ah, in maxkamadaha ay shaqeeyaan iyo xataa ilaa xad in ay dadka dhibaabaha wadaa ay sheegaan, laga sheego dhibka oo wax laga qoro, way yaraata. Waxaanad moodaa hal mar inuu dilaan aada u xoogan uu dunida ku yimid, oo marka ay noqoto dhinaca colaadaha la hurinayo, xasaradaha waaweyn ee dunida iyo sidoo kale dhibaatooyinka trabeelka inay noqdeen kuwo iska bariis layska bariistay. Marka la fiiriyo gebi ahaanba sida ay dunidu ay uga soconayaan halgamada aadka u waaweyn, wuxuu ogyahay qoloba inay doonayso inay qolo kale ku jeesato. Xasarada waaweyn ayaana dalalka qaarkood haysta. Dalka Maraykanka hubanti la-aan aada u xoogan ayaa ka jirta. Markaynu isdultaag ku sameyno dalka Maraykanka, khilaafaadku wuxuu marayaa meeshii ugu darayd, oo labada kooxood ee wadankaasi ku hardamaya siyaasadiisa waxay u egyihiin kuwo qir iyo qir iskaga ah wax kasta oo wadanka ku saabsan, hadday noqoto arrinta cadaaladda, arrinta soo galootiga, arrinta dhaqaalaha, arrinta siyaasadda arrimaha dibadda, arrinta dagaalada. Aad iyo aad ay isugu hayaan. Donald Trump markii uu ka hadlay dhowaan, uu la hadlay barta Twitterka uu soo galay iyo Elon Musk, waxa uu ciyaarayay islamarkaana uu doonayay in uu bixiyo fariimo aad iyo aad u waaweyn. Fariimihiisa qaar ka mid a calaamadihiisa waxay muujinayeen sida dalka Maraykanka kala qaybsanaantiisa ay u noqon karayso tu khatarteeda wadata. Dhinaca kale marka la fiiriyana, dhowr arrimood oo kale ayuu Donald Trump intii uu meesha oo dhan uu joogay kasoo naasacadaatay hadal kale uu ku jiray. Waxaana ka mid ah in uu leeyahay dalka Maraykanka wuxuu u afduuban yahay dad doonaya in dhaqaalaha Maraykanka laga qaado ee cashuur bixiyaasha lagu bixiyo laguna maalgeliyo dalalka dibadda dagaalada ka soconaya. Trump arrintiisaasi dadku aad bay soola wadaagayeen, aadna way ugu riyaaqsanaayeen. Si kale marka loo eego, Trump hubanti la-aan weyn aada u xoogan ayuu ka muujinayaa sida ay noqon karto cilaaqaadka iyo xaaladda Bariga Dhexe, isagoo marba marka ka dambaysa siyaasaddaas aan rabin inuu kala caddeeyo. Wuxuuna u egyahay nin waktigeeda la sugaya. Waxaase la hilaadinayaa inuusan isagu xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirta uga sii dari doonin, inuu uga raayo mooyaane, inkastoo la absayay in awoodaha qaarkood dadka gaar ahaan horumarka sameeyey ee xisbigiisa ay gacanta ku hayaan nidaamka sanuuniyadda. Si kale marka loo dhigo, xisbiga Liberaalka ee dhinaca bidixda u janjeera waa tii ay dhowaan ka takhaluseen madaxweynihii dalka Maraykanka. Trump keliya ayaa arrintaasi ku dhiiraday inuu ku tilmaamo inay tahay afgembi dhab ah oo lagu sameeyey Joe Biden. Xataa Joe Biden ilaa iyo hadeerto umuusan jawaabin hal mar Trump oo markii saddexaad ereyga isticmaalay inuu ahaa afgembi. Sababta looga reebay, ayuu yihi Joe Biden, tartanka doorashada ahaydna qorshe raabaraaba ahayd oo mar hore ay degsadeen koox ayna ugu talagaleen inay haweeneydan ay talada keensadaan. Marka lasii wado qorshayaasha dhowra iyo sheekooyinka soo kordhay ee la yaab kale, waxaa kaloo ku jira arrin kale. Waxaa la ogaaday in wadanka Maraykanka lacagaha loo yaqaano kuwa mixmarka ee wareegaya circle-ka ee sameynaya maalin walba ay tahay mid si kale loo farsameeyey. Dhowaan dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay 14 bilyan oo dollar ay ugu deeqday Israa'iil, kadib markii lagu daray lacagtii laga soo miinguuriyey Koongareeska Maraykanka ee 91-da bilyan ahayd ee badankeedana la siiyey wadanka Ukraine. Waxaa la ogaaday lacagtii in haddana iyada oo wareegaysa dib loogu celiyey shirkadaha dagaalka ka macaasha, kuwa dhiigga ku falaxashay ee markaasi ayagu rasaasta iyo gumcyada hubka diyaaradaha dagaalka kaga dhirgay, kuna tahlay in ay dadka kuna tadhahay inay dadka dhiigooda ay ka sameeyaan dhaqaale aada u xoogan. 20 bilyan oo dollar ayay dowladda Israa'iil ay sheegtay inay hub kaga gadanayso Maraykanka. Ogoobey, waa lix iyo laba ayaa laisugu celiyay dadka Maraykanka. Waa halkan ka qaad, halkan gee. Waxaana lagu tilmaamay taasina inay cadho aada u xoogan ay taxpayerska dalka Maraykanka ay ku noqotay. Marka lasii wado, waxaa kaloo yimid arrimaha kale lama ilaawaanka ee sanadkan dhacay. Waxaa ka mid ah in Koongareeska dalka Maraykanku uu u sacabinayay muddo saacad iyo badh ah Netanyahu, oo isagu sida muuqata farihiisa iyo ilkihiisaba ay ka daayeen dhiigga da'yarta iyo caruurta, dumarka iyo waayeelka Qasa ku dhaqan. Taa waxaa sii dheer in hadeerto aynu hadlanno nidaamka Israa'iil xubnihiisii golaha wasiirada, saraakiishiisii ciidanka xoogga ee ka dagaalamayay Qase 10-ka bilood ay qirsan yihiin inaysan dagaalka ku guuleysan kuna guuleysan doonin. Taasna qofka keliya diidan hadeerto waa ninka layihahdo Netanyahu. Xataa marka la fiiriyo labada wasiir ee cunsuriyiinta ee ugu daran xagjiriinta Yuhuudda, Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda iyo Itamar oo ah wasiirka amniga qaranka, labaduba xitaa ma diidana in Xamaas weli ay sii nooshahay, laakiin Netanyahu waxaa la hadla jiman, sidoo kalena waxyaalo kale ayaa usoo warama oo ku qafilay waxaad gaari doontaa wuxuu ugu yeedhay total victory ama guul dhamaystiran. Macquul ma aha, islamarkaana ma aha gebi ahaanba xigmad, mana aha ayaa layidhi xukunka meesha ka jira iyo calaamadaha oo dhan. Caalamka marka saa loo fiiriyo, halisahaas iyo isliqitaankaas ayaa ka jira. Dabadeedna Soomaalidu waxay ku jirtaa mid ka mid a ummadaha u eg inay kala daadsan tahay. Soomaalidu marka la eego qurbaha ay ku kala daadsan tahay, halisteeda ayay arrintaasi leedahay. Taasina waa mid u baahan in Soomaalida lasoo ititibiyo, laakiin xaggee lagu ititibiyaa ayaa taagan. Qofka Soomaaliga ee qurba joogtahay halka dood ee ku haya waxaa weeye oo dalkii kuwii lagaga yimid baa iibsaday, islamarkaana Amxaaro iyo Etoobiyaan ay hadeeta kusoo figaaxaysa. Sidoo kalena waxay u egtay wadankii in tayeyntii la tayeen lahaa waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxtarista dadka lagu bedeshay boobka iyo ilaa iyo xad in xataa aan naf iyo nolol toorna loo haynin kuwii xabaalaha ku jiray oo laga soo saarayo lafahoodii, kadibna laga duldhisanayo guriga, oo sidii dadkii hore ee loo Qur-aanka lagu sheegay xabaalihii dadkooda u bedelay guryo ay dhistaan. Sidee ayaa halkaas oo kale loogu noolaanaya ayuu kugula doodi qofka Soomaaliga aad maanta tiraahdo kac oo waddankaaga ku noqo? Marka la fiiriyo marxaladda Soomaalidu maanta ku jirto, waxay u baahan tahay kacdoon dhiig cusub lagu shubay iyo hogaamiyaal fahansan isbedelka dhinaca siyaasadda ee dunida. Soomaalidu kuma jiri karto tan, sideese ayay kaga bixi kartaa? Waase maxay waxyaalaha naruurada inoo noqon karaya ee arrintan lagu baaji karo? Taa waxaan ku eegi doonaa qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, oo aad ku ogaa doontaan dhowr arrimood oo ku saabsan siyaabaha ugu fudud ee aan dilaaci doono markii ugu horreysay ee lagaga hortegi doono khatartan, islamarkaana lagaga saari karo kooxahan ka faa'iidaystay kala qaybsanaanta Soomaalida, oo ay ka mid tahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu arrintii qabiilka ahayd ee ay abuureen sanadkii 2020, 2022 ay u bedeleen inay xukunka dalka ay ku qabsadaan qaab noocaas oo kale ah. Taasina ay dibidhac aad u weyn ay ku keentay wadajirka ummadda. Maantana la wada difaaca layahay baddii iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Ma ka badbaadi karnaa si fudud? Haa, laakiinse sidee? Ila soco xogaha aan kula wadaagi doono oo noqon kara kuwo haddii laga shaqaysiiyo oo adigu xitaa aad ka qayb qaadato macquul ka dhigi doona inaad aragto Soomaali mar kale murtadi iyo weliba dhibaatadii oo lagu duldhisay xal.